Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta, meel walbo aad caalamka aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoo garab taagan tihiin ama aad inoola socotaan ama aad janalka usii wadaan, halkii uu yoolkiisa ahaana aad ugu sii dhaweynaysaan. Waan idinkaga mahad celinayaa Soomaali weyn meel walbood caalamka aad ka joogtaan. Farxad, reynreyn, bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Wax allaale waxaad jeceshihiin oo aanan xumo ahayna Rabbigiin ha idiin wada sahlo dhammaantiinba. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal aad u xiiso badan oo aad u xaraabo badan oo aad u qosol badan oo aad u farxad badan. Ma farxad badna, ma farxad badna, yaanan been sheegin. Waxaan idin leeyahay ma farxad badna. Waxaa lasoo dhigay amaba TikTok wax lasoo dhigay ayaan aad ula soo yaaba. Waa Sharma Boy, fanaanka fanaaniinta, walaalkeen Sharma Boy waxaa ku sugan dalka, gaar ahaan Garowe ayuu ku sugan yahay oo waqti ku qaadanaya. Sharma Boy maanta lagama soo dhigin wax kale ee waxaa laga soo dhigay arrin aad u yaab badan oo runtii aan la yaabay. Yacni muuqaal oo lasoo dhigay ayaa waxaa lagu soo qoray inuu Sharma Boy oo howlo kala galay amaba oo qof kaleete u diyaar garoobaya sida oo nolol ula bilaabi lahaa. Haddaba ma oga inaan annaga daba soconno oo aan diidayno ama aan ilaalino dadka caanka inoo ah, wax walba ha noqdaan, Soomaali oo dhan ha ka koobnaadaan, in sharafkooda la waxyeeleeyo, in karaamadooda la waxyeeleeyo, in aan anaga difaac ka siinahay oo annaga aan horey ka taagannahay oo wixii ina soo dhaafo oo aanan arag mooyaane wax walbo aan aragnaa in aan annaga kasoo hadlayno oona annaga aan runta bannaanka soo dhigayno. Malaha ma oga dadkani. Waxaa lasoo dhigay muuqaal gabar uu soo oo la qaaday, yacni hees caadiya afka uu u qaadayay ayaa waxaa laga dhigay inuu jacayl u qabo. Heestaasi marka aad aragtid, runtii hees miraheeda waad iska taqaanay. Sharma Boy waxaa la dhihi jiray waxaad usoo haystaa Zamzam, waxaad usoo haystaa Faadum, waxaa usoo haystaa Heblaayo, waxaasoo dhan ayuu mirayaal intuu isku soo aadiyey ayuu usoo heesi jiray. Wixii ayaa laga soo qaatay. Markaas ayaa waxaa la yidhi waxa uu yacni jacayl cusub u qaaday gabadh. Gabadhana waa tan muuqaalkayba hadda ku jirtaa oo waan idin la wadaagi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddaba muuqaalkaas ka jiraanshihiisa wax inay ka jiraan iyo in kalena waan wadaagi doonaa oo waan soo wada qaadan doonaa oo waan ka hadli doonaa. Laakiin maanta waxay maraysaa in baaba iyo burbur guryo horleh loo sababo. Muuqaalkani muuqaalkii ka horeeyana waxaan kaga hadalnay nafsi sidaan oo kaleeta in Ilka Case Qays iyo Naciima Joker lagu weeraray. Hadda waxaan doonayaa muuqaalkani weerarkiisa sida uu yahay iyo halka looga dan leeyahay iyo waxyaabaha ay ka dan leeyihiin oo dhan ayaan ka hadli doonaa. Hal iyo labo ayaan ka dhihi doonaa wixii aan ka dhihi karayno. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalkani iyo sida uu yahay iyo waxa ka jiraba daawasho wacan.
Alla magane hay ora ereyada xanuunka leh, anigoo nafiyo maal kuraya adiga itimide maantaba anabqalno caashaqa duma timide maantaba haye.
Sida aad soo wada aragteen oo dhammaantiin aad markhaati ka tihiin, heesahan si caadi ayuu iskaga qaadaa oo sida aad ka wada warhaysiinba heese badan oo waxaa jirayn oo si caadi u qaadi jira oo qof dad dumar qaar oo la qaadi jira ayaa jirto oo aysan waxba inay ka dhexeeyaan aan wada ogeyn. War ninkan waxaan ku ognahay hal gabadh oo heer Galmudug ah ayaan ku ognahay oo aan siinay oo aan ku ognahay oo aan ogaal ugu nahay. Gabadhaasi ayaana waana wada taqaaniin oo waaba milyumaanka sida aad wada ogtihiin. Ilmo yar ayay u haysaa. Meel ayay hadda sida ay u nool yihiin waa si ay ku faraxsan yihiin. Wax dhibaato ah ma kala dhex haysato, mana jiraan dhibaatooyin iyaga u dhexeeyo. Haddaba waxaa jirto dad iska caadi ah. Dadkan oo hadda howlahan ama sidaani ka faafinayo waa dad iska caadi oo aan waxba kasoo gelaynin. Wax allaali waxay sheegayaan waxa ay u gelayaan oo keliya xaraabaad iyo qosol ayay u gelayaan. Waxa ay doonayaan oo keliya social media in ay ka dhex arkaan in yar iyadoo isqabqabsi uu ka jiro ama ay dagaalo ay ka jiraan, iyada oo labalaba la isku haysto ama faamilada qaar ay dhakada is haystaan oo laleeyahay ifur iyo kuma furayo, inay arkaan ayay iskaga raaxaystaan. Waa ay og yihiin wax walba oo dhaca. Haddii ay dhibaata dhacdo, dadka caanka ahi howlahooda inay baraha bulshada aysan ka dhammaanin waa ogyihiin. Marka sidaas darteed ayay waxa ay u abuurayaan ama ay u raadinayaan xaalad ay qasan dadka ku galaan.
Mana garanaya macno guud oo ay ka leeyihiin amaba waxyaabo qaar ay ka faa'iidayaan oo aan leenahay waxaasi oo dana ayaa iyagu ugu jirto. Oo tusaale ahaan markii la furo Malyuun Maanka waa la aroosayaa, oo qofkii hasaan sameeya ayaa aroosaya, ama Sharma Boy markuu naagtiisa furo Sharma Boy ayuu aroosaya. Wa ay ogyihiin inaynan dan iyo waxba isku haynin oo ama aysan isdoonaynin, haddana saas ay tahay waxa ay sameynayaan waxyaabo qaar oo guryaha ay ku burburi karaan. Sababtana ma garanayo. Samaanta maalmahani ama sanadadani wixii yacni inta dambe oo dhan dadka samaha way kasoo dhammaanaysaa oo waxaa loo sii badanayaa dhinaca xumaanta. Sababtan waxaa u sabab ah dadka maanta haddii aynu aragno qof xumaan wada, haddii aynu kulligeen runta u sheegno, qofku wuu iska istaagi lahaa. Laakiin dhammaanteen sida aan ka koobannahay waxaan isku dayanaa inaan garab istaagno. Hore u soco, keep going brother, kuwad walaashay, kuwad walaalkay, kuwad, saasaa dhahnaa. Hadhowna marka ugu dambeysa siday hawsha usoo socoto ilaa annaga inayna soo gashaa suurtagala. Laakiin haddii aan marka hore ka gaashaamano oo inta wanaagga jecelna garab istaagno, inta yacni xumaha iyo qaswadayaasha ahna aan hal mar dhinac uga soo wada jeesano, waxaynu samayn lahayn ama aan gaari lahayn waxyaabo aynu maanta aanan gaarin. Runtii waana waxyaabaha loo baahan yahay oo maanta aan nolosheenii ku bedeli karayno amaba xumaanta ina qarqaysay aan samaan ugu bedeli karayno. Mar walba horta waxaan rajaynayaa, sida aan mar walbana idinkuga celceliyay, in aan noqono dad samaha ku suntaysan oo aanan xumo ku suntaysnayn. Taa inaan noqono ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Taasna mar walbaba waxa ay u baahan tahay in aan dadaal dheeri ah samayno. Dadaalkaas dheeriga waxaan ku samayn karnaa qalad oo qalad lagu saxay kheyr kama yimaado. Horta bini'aadamka meesha ka xun waxa ay tahay haddii aan shay qalad aan aragno, qaladkaas ayaan doonnaa inaan qalad ku saxno. Haddii aan taas samaynana, ogaada meeshaas una taagnaanaynaa, sidaas una ahaanaynaa, dhibka aan markaasi ka cabanaynana ma noqon doono mid dhammaado. Waayo ilaan adigiiba wanaagga sheeganayay ama wanaagga lagugu tuhmayey ayaa wanaaggii xumaantii lagugu sameeyey wanaag ku bedeli la oo xumaan ku bedelayo. Inta markaasi commentiga bixinayso, haddii ay xumaan arkaan, qofka uma sheegaan runta laba shay mooyaane: inay caytamaan iyo imaa hore u soco inay dhahaan. Labadaa wax u dhexeeyo ma sameyno. Labadaana ma aha labada aan sida aan rabno iyo wanaagga aan rabno iyo sinaanta aan rabno aan ku gaari karna. Sidaasi maaha. Haddii aynu waxaan iska qabanin ama aan isdhihin niyoho waxaan daa iyo walaalay waxaan daa iyo walaalo waxaan daa, haddii aanan annaga isdhihin, ogaada waxa ay noqonaysaa salaan ama jaranjaro qof walba qofka ka dambeeyo uu kasoo fuulo. Waxaad arkaysaa qof ayaa qof caynayo, waa loo wada sacabtumayaa, love badan ayaa la siinayaa. Hadhowna waxaa lagu leeyahay hebel ayaa hebel ku gafay. Kuma gafin, annagaa ku gafnay. Haddii aan annaga runta u sheegno, kumay gafeen, layskumana gafeen. Qof walbana qofka kale waa uu xushmeyn lahaa, waa haddii aan annaga u sheegno. Horta mar walba waxaan rajaynayaa lama qaldamo qof dhihi karaa male, waa beenaalkii ku dhaha lagama qaldami karo. Qaladka bini'aadam ayaa u nahay, laakiin waxa loo baahan yahay waxa ay tahay qaladkeena in aan saxno, in aan wanaag ku saxno, in aan kala dambeyn walaaltinimo ku saxno ayaa wax weyn ah. Waxaan rajaynayaa mar walbana inuu samaha waaro, Soomaalinimadana ay mar walba ay sarayso oo aan ogaano inaan dad walaalo ah nahay. Ilahina waxaan ka rajaynaya inuu qalbiyadeena isku soo duwo. Idinkana waxaad ka dhihi leedeen hal iyo labo iyo waxa ay idinla tahayba xagga hoose commentiga ayaad noogu reebi doontaan. Muuqaalkan la gareeya, siina share gareeya samaha inta jecelow. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillahi, saarag dambe oo xiisa leh.